Sidii ninkii xajka u socday, mar alle markuu ixraamkii uu xidhay ayuu maqlay, ayuu yihi: "Labayk allaahuma labayk." Markaa dushiisaa laga leeyahay: "Laa labayka walaa sacdayk, xajka aad u socoto lagama aqbalin, safarkaa aad u xamaan qaadatayna Ilaahay kaa aqbali maayo, iska joog." Hadal baa dusha kale dhawaaq. Mid isaga gadaashiisa joogaa hadalkii la maqashiiyey, kiibaa ku yidhi: "Yaa sheekh, yaa sheekh, maxaad ka xajin adigu? Labayk allaahuma labayk markaad tidhahdaba jawaabta maad maqlayn?" Markaa ui: "Maad maqashay?" "Haa, waan maqlay." "Ma haddaad maqashay?" "Ha, haddaan maqlay." Wuxuu ihi: "27 sano ayaan Ilaahay gurigiisa u soo qasday. Mar alli markaan xajka aan ixraamka soo xidho ee talbiyadda soo bilaababa, laa labayka walaa sacdayk baa lay leeyahay, oo waxaa dushayda laga leeyahay xajkaaga, cimradaada, sacigaaga, cibaadada aad u socoto Ilaahay kaa aqbali maayo baa lay leeyahay, ee iska joog baa lay leeyahe. Haddaan gurigiisa ka joogo oo socodka aan xaggiisa u dhaqaaqay aan ka joogo, xaggee kalo oon tagaa? Bal ii sheeg," buuhi, "adaan tala kaa qaadana, bal ii sheeg," buu ka yidhi. May jirtaa meel kale? Wuxuu yidhi: "Ama ha lay aqbalo ama yaan lay aqbalin, anu Ilaahay baan u socdaa xaggiisa," buu yidhi, "meel kale uma socdo. Ka quusan maayo Ilaahay raxmaddiisa. Waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan, waa xaliim, waa sataar. Ceebteennoo dhan buu qarinaya maanta. Dulqaad badane. War ma cadaaladda Ilaahay baan ku joogna? Adduunyada baa la yidhi satriga iyo dulqaadka Ilaahay baan ku joognaa. Satr, asturkiisa Ilahay baa na asturaya, Ilaahay baa noo dulqaadanaya. Laakiin haddii cadaalad la eegi lahaa, acmaasha jidhkeenna maanta ka soo fulaysa iyo cisyaanka aan Ilaahay caasinayno iyo sida macaasida waddooyinkeenna, maqaaxiyaheenna, guryaheenna Ilaahay loogu caasinayo, daqiiqad adduunka inaan ku noolaan xaq uma yeelaneen maanta. 27 sanaan maqlayaa, buu yidhi, oo laygu jawaabaya oo lay leeyahay Ilaahay xajkaaga kaa aqbali maayo, iska joog. Dee maan joogaa? Ka joogi maayo, waan socdaa, buuhi. Waryaa u yimiday, dawaafkii buu bilaabay. Sacyigii markuu dhammeeyey ayaa dushiisa laga dhawaaqoo la yidhi: "Labayka wa sacdayk, waan ku aqbalnay, waan kaa ajiibnay. 27kii hore ee xajidayna Ilaahay waa kaa aqbalay," baa lagu yidhi. Kii baa la maqashiiyey marka hore maqlaayey. Markaa buu yihi: "Sheekh, waa lagu aqbalay." Wuxuu yidhi: "Albaabkiisa maahayne albaab kaloo garaacaynaa ma jirta," buu ka yidhi. "Ma quusanayna annagu, Ilahay baan haysanaa." Marka Ilaahay raxmaddiisa ka quusan mayno, dadkana ka quusin mayno, bal ummadda waan tarqiibinaynaa, waan u naxariisanaynaa, dacwadda ayaan ugu yeedhaynaa. Dacwadda markaan ummadda ugu yeedhaynana waan u dhibrinaynaa. Bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Xadiidkaas siduu ku yimiday, nin acraabiya ayaa masaajidka nebiga dhexdiisa cawradiisii intuu la soo baxay ayuu masjidka nebiga dhexdiisa ku kaadiyey. Saxaabadu markaasay ku yaaceen. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Mah mah, waar ka joogsada, waar ka joogsada, waar ka joogsada." Markaabuu nebigu saxaabadii ka joojiyey. Markaabuu nebigu ku yidhi: "Waar ka joogsada, kaadidiisa ha ku goyn, kaadida ha ku goynine, ka joogsada. Halkuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba," buu yidhi. Isagii buu nebigu markaa u yeedhay: "Ii kaalay adigu." Markaasuu nebigu fadhiiso ka yidhi, uu fadhiisiyey. Masaajidkiin Ilaahay baa leh, waa meel Ilaahay lagu caabudo, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu akhristaa, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir baa loogu talagalee, ee maaragtaane wax kale masjidka looguma talagelin. Isagii baa ka sheekeeyoo yidhi: "Wallaahi ima dhibsan oo ima dilin oo ima aflagaadayn, macallin isaga lamida hore uma arkin, dib dambana u arki maayo," buuhi, "macallin isaga lamida. Ilaahow anigiiyo Muxamed noo naxariiso, cid kale ha noola naxariisan," buu ka yidhi. Saxaabadiisii buu nabigu ku yidhi: "Halkuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba." Innamaa bucithtum muyasiriin. Bucithtum, waxaa adduunka laynii keenay oo laynii soo saaray inaad dadka xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan adduunka layniima keenin buu rasuulku yidhi. Bictha, walaqad bacahnaa fi kulli qaryatin nadiira wama kunna mucadibiina xataa nabcatha Rasuula. Bictha, kalimatu lbictha Qur-aankay ku taallaa. Waa alfaadda Ilaahay si gaara markuu uu tilmaamayo nebiyada, erayada nebiyaduma loo adeegsan jiray. Ijtabaa, istafaa iyo bictha waa kalimaadka nebiyada khaaska u ahaa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu ku leeyahay: inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. In kale maahine adduunka layniima soo saarin. Haddii layni soo saarayna, Rabbulciza wuxuu inii soo saaray inaad ummadda xaqa u dhibrisaan, ee layniima soo saarin inaad ummadda markaad xaqa u gudbinaysaan aad ku adkaysaan. Ribciya bna Caamir, saxaabigii jaliilka ahaa, Rustum markuu u tegayna waa kii ku yidhi Rustum: Allahu ibtacahanaa ilaykum, annaka Ilaahay baa nookiin soo saaray buu ka yidhi. War qofka muslimka, walaalayaal, muslimow, waa inaad fahamtaa Ilaahay baa ku soo saaray, Ilaahay baa ku doortay. Oo maxaa Ilaahay kuu doortay? Diinta Islaamka inaad ku dhaqanto ood barato ood ka shaqayso oo diin ku noolaato oo diin ku dhimato ayaa adduunyada lagu keenay. Hadafkaaguna u noqdo inaad janno hesho. Ansaar markuu nebigu la mubaayicoonayay Ansaar, waxau nebigu Ansaar ay ku wada ballameen baycat alcaqaba markay dhacaysay: yaa Rasuul Allah, annaku waan ku qaadanaynaa bay ku yidhaahdeen, Madiinat Almunawara waan kula tegaynaa, sida naftayada cadowga aan uga difaacno, een ilmahayaga cadowga aan uga difaacno, een reerahayaga cadowga aan uga difaacno, ayaan adigana cadowga kaaga difaacaynaa. Waxaanan ognahay haddaan magaalada Madiina kula tagno, caalamkao dhan dadka ku nool ayaa dagaal nagu soo qaadi doona. Difaacaaga inaan ku dhammaanana diyaar baan u nahay, dhaqaalahayageena inaan adiga kugu bixinno diyaar baan u nahe. Ma laga yaabaa, Nebi Allow, maalinta Ilaahay diintaada uu muujiyo ee guushaadii ay daahirto, ma laga yaabaa inaad naga soo noqoto oo Maka ku soo noqoto? Markaa buu nebigu yihi: ha ka yaabina buu yidhi. Halkaad ku noolaataanna waa ku noolaan buu nebigu yidhi, halkaad ku dhimataanna waa ku dhiman, halka dhiiggiinnu ku daatana waa ku daadan dhiiggaygu rasuulku yidhi. Waa bayca erayadii Ansaariyo nebiga dhex maray, siiraday ku taallaa. Addam addam, alhadmu alhadmu baa nebigu yidhi. Halka dhiiggiinnu uu ku daatuu dhiiggayguna ku daadan, halka qabuurihiinnu ay noqdaan buu qabrigayga noqon buu rasuulku yidhi. Inaan Maka ku soo noqdaa oon tolkay niga soo raacaa ha soo dhiganina buu yidhi. Ansaaray, waa ballan, waa ballan. Haddaad aniga maanta i qaadataan oo sida naftiinna iyo ubadkiinna iyo dumarkiinna cadowga aad uga difaacaysaan haddaad cadowga iiga difaacdaan, anna waxaan nii ballan qaadayaa halkaad ku noolaataanna waan ku noolaan, halka laynagu aasana waa laygu aasi, halka dhiiggiinna ku daatana dhiiggaygu waa ku daadan. Waana ballan buu nebigu yidhi. Wallaahi buu nebigu yidhi, waxaan nii sheegayaa dadka adduunyada ku nool hadday dhinacay maraan, Ansaarna xagga ay marto, oo la yidhahda kala dooro, halka Ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi. Waxay yidhahdeen: waa hagaag, laakiin maxaad noo ballan qaaday oo kale noo sheeg. Waad guulaysanaysaa, Ilaahay baa guusha ku siin doona, annaguna difaacaaga inaan ku dhammaano diyaar baan u nahe, maxaad noo ballan qaadaysaa noo sheeg. Wuxuu uhi: jannaa nii ballan qaaday. Janna maxaa ka weyn bal sheega. Ma odhan madax baan niga dhigayaa, dhaqaalaan ini siinayaa, talada dabaday ininkaa nii dhiibaya, ma odhan. Waxa uu nebigu yidhi waxaas waa adduunyo ka kaalay. Waxa uu nebigu u ballan qaaday inay janno wada heli doonaan. Ficlan nebigu Ansaar wuu u duceeyey sal alla alay wasalam. Gargaarka ay nebiga u gargaareen ee Ilaahay rasuulkiisa u hiiliyeen ee diinta u gargaareen ayaa loogu magac daray Al Ansaar. Kuwii Ilaahay nebiga u gargaaray baa loogu magac daray. Marka inakuna inaan diinteenna u gargaarna laynaga rabaa maanta, oo aanan odhan xilka diinta culammada unbaa ka mas-uula, macallimiinta unbaa ka mas-uula, jamaacaddo khaasa unbaa ka mas-uula. May, qof kastoo muslim waa shahaadanaya diinta xil baa ka saaran. Inaad adiguna diintan Islaamka aad ku dhaqantaa ood barataa waa waajib ku saaranoo Ilaahay baa kugu addoonsaday. Inaad diintan shaqadeeda aad ka qayb qaadataa oo maalkaaga, wakhtigaaga, dhaqaalahaaga, caqligaaga, cilmigaaga, wixii Ilaahay salaaxiyad ku geliyey inaad diinta Islaamka aad wax ka gashataa, iyadana qiyaamaha waa lagu weydiin doonaayo ogow. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin baa Ilahay yidhi. Innahu ladikrun laka Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Insha Allah dhahada inaan diinta ka shaqeyno, wada niyooda insha Allah. Si fiican u dhahada dee. Haddana dad salaada loogu yeedho, tawxiidka in ummadda la gaadhsiiyo dee insha Allah. Firaaq markaan haysano muddadan 4ta bilood iyo 2da bilood iyo 40ka cisho iyo bisha fasaxaa tahay, waa wasaa'ilu dacwa. Sida tacliintuba wasaa'il u leedahay, wasaa'ilu tacliim waa maxay? Waa madaarista. Manhajka madaarista waa wasaa'il weeyaan. Manhajkan cilmiga lagu dhiganaye mutuunta, cilma almutuun iyo cilma almutawalaat marka dambe la galay, waa wasaa'il lcilm, wasaa'ilu dacwa. Iminka aalaadkan iminka aad naga duubaysaan waa wasaa'ilu dacwa, waan ogol lahay, ma diidanin. Laakiin jamaaca inay baxdo oo qaryadda jamaaca ku baxdo oo qaryadda dadka ay baraarujiyaan oo maqaayadda dadka ay u tagaan oo dadka salaada loogu yeedho oo taariiku salaaga gacanta lasoo qabto, waa wasaa'ilu dacwa. Bal taasaa asalkiiyo weliba Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, aalaadkan maanta innagu aan haysaneen dacwadda u kaashanayno, hadday aalaadkan dacwadda ku fidayso, Nebi Maxamed baa la siin lahaa. Laakiin nidaamka Nebi Maxamed Ilaahay uu siiyey waa nidaamka ugu natiijo dhow in markaaba diintu caalamka o dhan gaadho. Waana nidaamkee? Waa nidaamka qofku inuu daalo ah, inuu inaad adigu daashid, adiga dhaqaala kaa baxo, maal kaa baxo, wakhti kaa baxo, dhiig kaa baxo, dheecaan kaa baxo, dhaqaala kaa baxo, u dan sheegtid, hur waxaad jeceshahay. Markaasaa diinta qiimaheygana aad garan, dadka kalena diinta aad qiimahooga u sheegi karin. Hal qisaan niigu soo gaabin. Ninbaa oday inankiisuu damcay inuu jarrabo, imtixaan uu ka qaado. Wuxuu yidhi, aabbo, dee 20 jir baa tahay, 20-kaa sano waxaanaad cunaysaan Ilaahay anigoonbu iisoo dhiibo biilkayni siinaye, maanta waxba ma hayo, reerkii bahdii yareed waxba ma hayaane, bal wax yar ii keen buu ka yidhi. Maanta orodo ii soo xoogso, wax ii keen. Ka yar waa ina hooyo, weligii shaqa ma arkin, adduunye kama shaqayn. Hooyadii buu u tago, hooyo lacag baan rabaaye sii buu yidhi. Imisa? $10. Waa hooyo macaan, way soo saarta, way siisay. Aabbihii buu u yimid oo wiil soo shaqeeyey buu iska dhigay. Aabba, waa kan $10kii ahoo, wiila soo duceeday. Uu ka qaaday odayga markaa gargaradaba hortiisa dab ka baxaya bulbul. Markaasuu qaado, isagoo arkaya buu ku rido $10kii bul. Ki yaraa buu eego, wax isbeddela yarkii yaraa kuma iman. Haddana maalin dambuu yidhi, bal maantana aabba waan ku sugayaa, dee ducaqabaa tahe. Hooyadii buu tago, ooye bal wax yar isiyo, maxay $5 uu keeno. Aabba waa maasha Allah fariid waaye. Isagoo arkay dabkii haddana ku tuuray. Haddana maalin saddexaad islaantii baa tidhi, war lacagta baryahan aad iga gurta halkeed geysaa? Wuxuu yidhi, aabbaa igu yidhi bal ii shaqo tago wax ii keeno. Dee hooye wax shaqo ma garanaya, adigoon baan kaa qaadaa. Markaa bay dee muxuu ka dhigay odaygu lacagta? Wallaahi dee in wax ku falayaaban moodaye, gargaro hortiisoo dab ka baxayo buu ku tuuraa buu yidhi. Markaa bay tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad aabbaha u shaqo tago, hay wareerina, iga teg waryaa. Almuhim, qola xaabo gurays u raacay. Xaabo, xaabada see loo soo guraa? Ma tacbaa mise waa raaxo? Uu soo guray, uu keenay lacagtii buu soo helay, uu keenay lacagtii buu u fiiqay baa la yidhi, aabbo. Markaabuu dhinacanna uu ka hayaa lacagta moogtahay. Odaygana uu eegay, war maxaa jiray buu yidhi maanta. Aabbo, lacagtu lacagtii hore da way ka duwan tahay maanta buu yidhi. Oo kolkaana dee dabka ka daaday aabbo. Oo maxaan uga daayaa? Tii horeba soonii ku gurayey ma tii hore hooyaan ka soo qaadaya tan, laakiin maanta anaa soo shaqaystay dee. Maad fahamteen baan u malay. Diin shayga qiimihiisa waxaad garan markuu dhiig iyo dheecaan iyo wakti uu kaa galo. Haddaad waxba gelin ma garanaysid qiimihiisa.